Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Maanta waxaan soo diyaariyey shampoo iyo balsam ama doob shampoo, after shampoo, nin walba soo u yaqaano. Maanta noo soo diyaariyey oo maasha Allah timaha aad iyo aad u nafaqeynayaan. Shaambooyinka asxaabta waxa waaye kiimikay leeyihiin, weliba waxay leeyihiin laba maado oo timaha aad ugu xun. Waxaana waaye horena waa usoo sheegay, labadaas maadana waxaa la kala dhahaa silicone iyo sulfate. Hadda kahorna waa soo sheegay. Waxa waaye tan timaha oo aadka u nadiifinayso iyo maado kale oo timaha dhalaaliso. Labadaas maado timaha aaday ugu xun yihiin, timaha go-itaanka iyo khafiifka iyo waxa sababa maadooyinkaas waaye. Marka asxaabta waxa waaye maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado balsam ama doob shaambo dabiici ah. Hal shay lee aan ka sameynayo. Shaygaasna waxaa waaye shay oo madbaxeena aan laga weyneynin ama jikooyinkeena aan laga weyneynin oo maasha Allah oo daa'iman aan isticmaalno. Amaanta rabaa inaan noo sameeyo iyo shaambo oo hore aan usoo sameeyeyna waxaan rabaa inaan videoga aan kusoo daro. Tartankii timahana waaye asxaabta. Waxaan rabaa isbuucaanetood inaan isticmaalno shaambada iyo balsamta. Waxa waaye maadaama oo markano saliid aan soo geliyey iyo mask, tanna waxa waaye shaambada lagu dhaqaayay iyo balsamti waaye lagu dhaqaayay. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iidaystay insha Allah. Waatana asxaabta balsamta, halkan shay bisle aan ka sameynaya ama doob shaambada. Waxaana waaye boorash. Waxaa kaloo ku darayaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbahana gadaala ugu daraya, marka ugu dambeysaan ku daraya insha Allah. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka waa kana baaquligaan aan soo diyaarsaday. Waxaan ku shubanayaa boorashka. Boorashkana waxa waaye bakeeri weyn waaye, hal bakeeri. Waxaa ku darayaa laba bakeeri oo biyo kuleel ah. Waxa waaye hal bakeeri oo boorash ah waxaa lagu qasayaa marka laba bakeeri oo biyo kuleel, biyo aad u kulul waaye, biyo aad u kulul waaye oo karkar ah. Marka waa qasayaa, kabacdina waxaan sugayaa ilaa ay ka qaboobayaan, laina waxa waaye markay kulushahay qalaadada ma lagu shubi karo. Waxaan rabaa inaan makiinada inaan ku shiido. Waa sugayaa adi ilaa ay ka qabowdo, kabacdi waxaan ku shubayaa makiinada insha Allah. Waatana asxaabta, haddana markii ay soo qabowday khalaas waay. Markaan waxaan ku shubayaa makiinada, waa shiidayaa. Marka si fiicana u shiidaya, si fiicana la rabaa in loo shiido. Marka si fiican ay u shiidanto oo cream camal ay noqoto, markaas kabacdina waxaa waaye khalaas waaye, jaahis waaye. Si fiicana u shiidaya, si fiicana la rabaa in loo shiido. Haddana waa kana markii aan soo shiiday waa miirayaa, si fiicana u miirayaa. Marka laazim in la miiro waaye, calishaan waxa waaye boorashka wuxuu leeyahay wax oo timaha qaqabsanaya hadhowti, laazim in laga miiro waayo oo laga dhameeyo. Marka waa miiraya, si fiican u miiraya. Boorashka hadaa idin sheega asxaabta, waxa waaye maasha Allah faa'iido badan uu leeyahay oo timaha iyo wejigaba uu leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku jiro fitamiinaada ku jiro iyo macaadin, xadiida ku jiro, borotiina ku jiro. Xadiidka haddii uu kugu yaryahay waxa waaye timaha aad u go'ayaan, timaha aadka u go' badanaa waxa waaye qofka marka xadiidka uu ku yaryahay oo timaha ka go'a. Borotiinkana waxa waaye asxaabta timaha waxa waaye aad ugu baxaa, maasha Allah tabaarakallah. Wejigana sidoo kale aad ugu fiican yahay borotiinka. Borotiinka waxa waaye collagenki waaye, timahana aad u jilciyaa, nafaqana waa siinayaa. Waxa waaye maanta waxaan u isticmaalaynaa ka balsam ahaan u isticmaalaynaa ama doobishaamba ahaan u isticmaalaynaa maanta. Asxaabta marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Hadda waa tana asxaabta balsamteena saanay diyaar noogu tahay bas waaye. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado weyn oo saliidda qumbaha ah. Haddii aad rabtid waxaa kaloo ku darsan kartaa vitamin E, ama waxaa ku darsanaysaa vitamin E oil ku darsanaysa saliidiisa, ama vitamin E capsulekiisa, labadaba midka ku yaala isticmaali kartaa. Laakiin ani hadda maanta anima ii yaalo. Marka adi haddii uu ku yaalo ku siyaadso, yacni isticmaal, maasha Allah waaye. Aad iyo aad u fiican tahay balsamtaan, dabiici waaye, tinta nafaqay kuu siinaysaa, wayna kuu bixinaysaa. Fitamiinaadana ka helaysaa iyo borotiin iyo waxaa ka helaysaa iyo macaadin iyo yacni fitamiinaad badanaa ka helaysaa oo timaha u baahan markaas oo nafaqeynayo oo haddana timaha bixitaankooda yacni ka qayb qaadanayo oo kaal iska arag ah. Maasha Allah, balsamteena waa tanaa saanay kusoo dhamaatay. Waxa waaye balsam wax kale aan u baahnayn oo nafaqadeeda kaamil ay tahay, iskana basiid ah, guri kasta taalo. Yani waxaa ka sameynay hal boorash bas aa ka sameynay iyo saliidda qumbaha. Marka isticmaalkeeda waxaa waaye timaha waxaa waaye marka shaambada aa ku dhaqatid kadib aa marsanaysaa, kabacdina biyo basa uga dhaqaysaa, biyo basa uga dhaqaysaa. Shaamba markaan ma u baahno.
Biyo le uga dhaqaysaa, kadibna waa arki doontaa insha Allah timahaaga waxay noqonayaan timo oo jileec ah oo caafimaad leh oo kaal iska arag ah. Haddii aad toos u wadidna, maasha Allah, aad iyo aad uga heli doontaa, yacni timahaaga waa isbedeli doonaan insha Allah. Shaambada marka hore usoo sameeyey, shaambo waxa waaye oo nafaqo leh, yacni oo shaambada shaambo caadi waaye, laakiinse chemicalka ay leedahay waxaa uga hortagnay nafaqooyin oo dabiici ah oo shaambada aan ku dhex shubanay. Videoga kaamilkiisa haddii aad fiirsanin, waxaan soo saaraya linkiga hoosaan soo dhigaya insha Allah, meeshaa ka arkaysiin. Shaambadan ku dadaala asxaabta, aaday u fiican tahay insha Allah. Shaambooyin kalena waa soo geli doonaa oo noocyo kale ah oo nafaqooyin kale ceen ah aan ku dari doono, iyo balsamta hadda aan soo sameeyay iyadana aaday u fiican tahay. Horena waxaa idinku tusiyey saliidda oo timaha dheereynaysay. Waxaa kaloo hore idinku tusiyey mask oo iyadana timaha aad ugu fiican oo iyadana timaha bixinayso, fitamiinaad leh. Marka isbuucan asxaabta waxaan rabaa intaas inaan isla wada isticmaalno, dhammaantiin aan wada isticmaalno. Waxay kamid tahay tartankii, yacni waxaa rabaa gabdhaha yacni ihtimaamka isa siiyo oo jecel timahooda inay dheereystaan oo ka shaqeeyaan. Waxaa rabaa kulligeen inaan wada sameyno, maxaa la dhahayay, tartanka oo timaheena aan ka shaqeyno, ihtimaamkaas aan sameyno. Waxaa kaloo soo wadaa insha Allah ihtimaamka asagana ka shaqeynta oo jirka. Waxaan soo wadaa dilka oo maqribi iyo suudaani, yacni waxaan soo wadaa waxyaalo badan. Videoga horena waan iigu sheegay insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin aad ka wada faa'iidi doontiin. Shaambada marka waxaa waaye shaambo caadi ah anaka aan isticmaalno. Marka adi shaambada markaas adi aad jeceshahay oo adiga qaaska ku ah oo adi tintaada naasibtay aa isticmaaleysaa. Isbuuca markii intaan aan isticmaalno, isbuuca dambena insha Allah alaabo kale oo cusub aan idinla wadaagi doonaa insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta, ku dadaala. Ciid managa dheero, markaan waa soo dhawaatay ciida. Ka faa'iideysta asxaabteeda qaaliga ah, dhammaanteen aan ku wada dadaalno sidii ihtimaam isku sii lahaynay oo timaheena aan ku quruxsan lahaynay, sidoo kale jirkeena, wejiga. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iideysta. Videogana like dhaha, share u dhaha asxaabtiina. Haddii anuga cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqatay, fadlan channelka subscribe dheh, bellka furo. Insha Allah waxaanoo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.